Baab alwitri. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma qaala sa'ala rajulun innabiya sala allahu alayh wasalam wa huwa cala almimbari maa taraa fii salaati alleyl. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay witriga salaadda ayuu ku saabsan yahay, salaadda witriga ayuu ku saabsan yahay. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma qaal sa'ala rajulun innabiya sala allahu alayh wasalam, ninbaa wuxuu weydiiyey nabiga sala allahu alayh wasalam wa huwa cala almimbar, walxaal huwa nebigu sala allahu alayh wasalam cala almimbari, mimbarka korkiisa uu ku sugan yahay. Innaguwa mimbar baynu dhahnaa, waa mimbarka korkiisa laga khudbadeeyo. Maa taraa fii salaati alleyl, wuxuu ninkii weydiiyey, maa tara, maxaad ka ogsoon tahay, fii salaati alleyli, salaadda habeenkii, yacanii in sidee loo sameeyo salaadda habeenkii baad ka og tahay, yacanii cilmi iiga sheeg aad ka og tahay salaadda salaatuleylka. Qaala wuxuu idhi nabigu sala allahu alayh wasalam, masnaa masnaa, waa labalaba, waa labalaba. Masnaa waa macduul oo waxaa laga soo cadliyey isnayni isnayni ama isnatayni isnatayni, laba laba. Dabeedna masnaa baa layihi, mafcal baa lagu keenay. Marka waxay ka dhigan tahay in laba goor la sheegay oo la yidhi laba laba, sidaa la yidhi. Marka labalabadii masnaa keliya kaga filan. Waxaanay culammadu yidhaahdaan isimkaa macduulkee mafcal ee tirooyinkaa laga soo cadliyey laba goor isaga lama soo celiyo ee masnaa keliyaa la yidhaahdaa. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i masnaa wa hulaasa wa rubaac. Lama odhan masnaa masnaa. Ulii ajnixatin masnaa wa hulaasa wa rubaac. Culammadu waxay yidhahaan laa yukarar. Xadiiska haddaba waxaa ku sugan iyadoo uu nebigu soo laba goor celiyey, maxaa lagu tawjiihinaya? Culammadu waxay yidhaahdeen iyadoo asalku uu yahay inaan la soo laba goor celin oo isagiibaa ka dhigan in isnatayni isnatayni la yidhi, saasuu ka dhigan yahay. Haddaba waxaa loo takriiriyey oo loo soo celceliyey tawkiid la sii adkaynaayo ayaa loo soo celiyey. Marka waa min baabi ta'kiid, wa ilaa masnaa keliya ku fillayd laba laba u tukada, laba iyo laba iyo saa u tukada. Hadda waxay ka dhigantahay in afar goor la sheegay oo la yidhi isnatayni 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 isnatayni, saasoo kale ka dhigantay. Fa idaa khashiya axadukum asubxa, markuu ka boqo midkiin subaxa uu ka boqo oo waagii inuu u beriyo oo fajru saadiqu dilaaco uu ka boqo, sallaa waaxidatan, wuxuu tukanayaa rakcatan waaxida, ragcad qura. Mawsuufkii baa la xadfay. Fa awtarat lahu maa sallaa, waxay u witriyaynaysaa, witri uga yeelaysaa, maa sallaa, kuu tukaday iyo qadar kuu tukaday witri uga dhigaysa. Wa innahu kaana yaquul, wuxuu ahaan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam mid yidhaahdaa, ijcaluu aakhira salaatikum billeyli witraa. Ijcaluu ka yeela, aakhira salaatikum, salaaddiinna waxa ugu dambeeya ka yeela, billeyli, habeenka gudihiisa aad tukanaysaan. Ba'du waa darfiyo, fileyli kaannahu la yidhi salaadkaa ku camal falaya. Witran, witri ka yeela, witri ka yeeloo tiro kala dhiman ragcada ah tukada. Can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat min kulli leyli qad awtara rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Habeenkoo dhan wax ka mida nebigu waa witriyeystay sala allahu aleyh wasalam, qadar kastoo habeenka ka mida waa witriyeystay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Min awali leyli wa awsatihi wa aakhirih, habeenka qaybtiisa hore fiidkii ee cishaha ka dambaysa iyo qaybtiisa dhexe ee kala barhka ah, wa aakhirihi iyo qaybtiisa dambe ee waaga dillaaciisa ka horraysa, inta mid walba nebigu sala allahu alayh wasalam waa witriyaystoo habeenba xilli buu witriyaystay. Habeennada qaarkood xilli hore oo fiid hore ah, xilliyada qaarkood saq dhexe ayuu witriyaystay oo habeenka kale barhkiisa ah, wakhtiyada qaarkood soo dhowaadka ayuu witriyaystay oo waaga dillaaciisa ka horraysa. Yacani xilliba sibuu sameeyey. Faintahaa witruhu ila asaxar, wuxuu markii dambe nebiga sala allahu alayh wasalam witrigiisu ay ku dhammaatay wakhtiga soo dhowaadkay ku dhammaatay. Bimacnaa taasuu markii dambe u badnaa inuu witriyaysto, laakiin wakhtiyadii hore waa dhici jirtay maruu fiidkii witriyaysto iyo maruu kala barhka habeenkii witriyaysto mid walba. Marka Caaisha waxay tilmaamaysaa nebigu sala allahu aleyh wasalam qayb kastoo habeenka ka mida wakhtiyada qaarkood inuu witriyaystay. Sida laakiin afdalka culammadu waxay yidhaahdeen soo dhowaadka in la witriyaysto ayaa fadli badan, sidaasaa afdal ah waqta nuzuuli ilaahi, goortaa in la witriyaysta afdal ah. Hadduu laakiin ruuxu ka boqo in hurda la tagto uu is yidhahdo witrigaa ku dhaafi doontaa, xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa intaanu seexannin inuu witriyaysto. Saas aawadeed saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam qaarkood goor horay seexan jireen, dabeed soo dhowaadkay kici jireen oo.
Qiyaamu leylna tukan jiray, witriyaysan jireenna. Saxaabada qaarkoodna intay fiidkii sii witriyaystaan oo sii dhammaystaan bay dabeedna seexan jireen. Xadiisna waxaa ku soo aroortay waa xasmi, yacnii in markaa fiidkii la sii witriyaysto si aan witrigu kuu dhaafin. Haddaad ka baqato in witrigu ku dhaafayo, go'aanka fiican iyo dadaalku wuxuu noqonayaa in la sii witriyaysto. Wa ilaa hadduu awoodi karaayo qofku inuu soo dhowaadka kaco, waxaa afdala soo dhowaadka inuu witriyaysto, wakhtigaana Ilaahay baryo.